Magaalada caasimadda waa gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya ee Maqalla waxaa xalay saqdii dhexe ka dhacay weerar dhinaca cirka ah, sida ay sheegeen xubnaha Tigrayga iyo saraakiisha cisbitaal halkaas ku yaala. Waxaana weerarka noqonaya kii ugu dambeeyay ee lasoo wariyo dhowr maalmood gudahood. Duqeymahan ayaa yimid kadib markii toddobaadkii hore uu dagaal dhinaca dhulka u dhex maray ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF. Iska horimaadkan soo cusboonaaday ayaa burburiyey heshiis nabadeed oo socday muddo 5 bilood ah, waxaanay meesha ka saareen dadaaladii lagu doonayay in lagu soo afjaro colaadda labada sano ku dhow ee ka socota waqooyiga dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Weerar habeennimo ah ayay diyaaradaha aan duuliyuhu lahayn ka geysteen Maqalla. Ma jirin bartilmaameedyo ciidan oo la malayn karo, ayuu afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda bartiisa Twitter-ka ku sheegay, isagoo intaa ku daray cisbitaalka Maqalla ayaa ka mid ah meelaha lala beegsaday laba bam. Madaxa caafimaadka cisbitaalka Ayder Referral Hospital ee Maqalla ayaa sidoo kale ku sheegay Twitter-ka inuu dhacay weerar diyaaradeed oo ku dhowaad saqdii dhexe ee habeenimo meel u dhow cisbitaalka guud ee Maqalla. Xukuumadda ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed iyo kooxda TPLF ayaa midba midka kale ku eedeeyay dagaalkii Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada dhanka koonfur bari ee gobolka Tigray. Ugu yaraan afar qof ay ku jiraan carruur ayaa Jimcihii lagu dilay duqeyntii ugu horreysay ee ka dhacda Maqalla muddo bil ah. Weerarkaasoo ay cambaareysay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee loo soo gaabiyo UNHCR. Ridwaan Saleebaan Carab,